Suldaanka cusub ee aynu madashan qiimaha leh ku caleemo saarayno, Suldaan Muuse Jiif Caaqil Cali Xirsi Axmed, salaadiinta sharafta badan ee ka kala timid deegaanada Somaliland ee kala duwan, cuqaasha iyo waxgaradka, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada cusub iyo kuwii hore, dhammaan mudankiiyo marti sharafka halka isugu timi, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadna waxaan uga mahad celinayaa munaasabaddan qiimaha leh nagala soo qayb galeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Munaasabaddan hadalka ugu weyne ku jira waxa weeye waa duco iyo dardaaran. Waayeelkii iyo madax dhaqameedkii halkan ka hadlay ayaa runtii si kooban oo mugya miisaan leh dulucdeeda u abbaaray. Waxba ku dari maayo. Haddii laga tegi waayo, anigoo garwaaqsan Muusena inuu yahay nin shiraban, qoys tala qabeenana ka soo jeeda ama telin jiray. Qofka marka xil la saarayo, afar shuruudood ayaa muhiima inuu yeesho. Caqlun yarshuduhu, caqli haga, waa inuu qof guurti oo garaad badan yahay. Wa xasabun yasuunuhu, sharaf ilaalisa oo xumaha u diida. Wa diinun yaxjusuhu, diin xakamaysa waa inuu qofku leeyahay. Wa xayaa'un yamnacuhu, xishood ka dhowra wixii waxa xakameeya oo seeto iyo dabar u ana waa inuu leeyahay. Waxaan isleeyahay afartaa arrimoodba Muuse waa leeyahay. Walaa nusaki cala Allaahi axadan. Hase yeeshee waxaynu u leenahay dardaaran ayaynu arrintaa u leenahay. Caqligu iyo garashadu waa wax qiimo badan. Dagaalkii Beder, maalintii muslimiintu ay guulaysteen, waxaa ku jiray saxaabi la odhan jiray Cutba binu Rabiica. Waa inan uu dhalay ninkii mubaarasada lagu dilay, gaalkii weynaa ee Cutba binu Rabiica la odhan jiray. Isagoo murugaysan buu Nebi Maxamed arkay, waa saxaabadiisii, waa inankiisii, aabbihiina meeshaa lagu dilay iyo adeerkii iyo walaalkii, saddexdaasaa mubaarasada lagu dilay. Wuxuu ku yidhi: "War Cuqbow, ma dilkii aabbaha baad ka xuntay oo adiga murugaysanay?" Waxa uu yidhi aad erey u qiimo badan. Wuxuu yidhi: "Nebi Allow, kama xumi geerida aabbahay, laakiin aabbahay waxaan ku ogaa garasho iyo guurtinimo. Waxaan islahaa caqliga badanoo aabbahaa leeya cadaabkuu ka badbaadinayaa. Caqliga aabbaha ku jiraa cadaabkuu ka badbaadinaya, gaalnimo ku dhiman maaya baan islahaa. Taasaan ka xumay," buu yidhi. "Laakiin aabbaha in goobtan lagu dilo kama xumi." Marka garashadu iyo waa waxa sawraca bini aadanka ka saara makhluuqa kale. Intaas markaan ka imaado, munaasabaddan anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay madaxdhaqameedku waxay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo wanaagga. Arrimo badan baa, bini aadan baynu nahay, waynu dadaalnay sidii wasiir Salebaan Warsame ka warramaya, halkaynu ka soo qaadnay iyo halkaynu maanta marayno. Haddana maalin walba dhacdooyin baa dhacaya. Hadda dhowaan halkan waxaa deegaanadan ka dhacday dhacdo dhimasho iyo khasaaro badan keentay, dhex martay beelaha walaalaha ee Maxamuud Garaad. Anigoo munaasabaddan uga faa'iidaysanaya, halkan waxaa fadhiya rag badan oo aan nabadda hore uga soo wada shaqaynay oo labada dhinacba waayeel ah. Waxaan leenahay, walaalayaal, si wanaagsan baa u xakamayseen in dhacdadu halkii ka sii socoto, laakiin weli heshiis ma dhicin. Mar haddaan dhimashadiiyo dhaawiciina khasaaraheeda la xalil, wixii laysku hayana meel la dhigin. Sidaa darteed waxaan leeyahay, waxaan ka dareen qabaa ugaadhyahana iminka inuu shirkaa arrimahan uu ku faalaynayay ay ka mid ahay. Waxaan leeyahay, walaalayaal, nabda dhibaatada dhexdiinana dhammeeya. Arrinta Somaliland oo dhanna saamayn bay ku leedahay, dadka halkan joogana saamayn bay ku leedahay. Waxaan dareensanahay in gogol beesha Jaamac Siyaad dhigtay, anigoo ku bogaadinaya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, gogoshaa walaaladiin idiin dhigeenna guddoonsada oo aqbala. Laba siyadounbaa lagu kala bixi karaa maanta. Dilxal maaha, dhowr iyo tobankii inay dhintayna wax damboo lagu daraa muhiim maaha, faa'iido ma leh. In walaaladiin iyo idinku ay isdhex gashaan, aad arrintiinna xallisaan oon cid idin dhex gelin.
Iyo in dee laydin dhex galo oo deris iyo sokeeye iyo Somaliland oo dhamm idiin timaado. Waxaana isleeyahay waxaa labada hawl yar inaad idinku arrimihiina dhammaysataan. Intaasaan leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Iga raalli ahaada haddaan ku dheeraaday, ismaan lahayn. Waxaan kale oo jeclay inaan erey kalena aan kaga faa'iidaysto madashan. Habeen dhoweyd khudbadaan ka jeediyey madal dood wanaag ahayd, hadal aan ka idhi oo anigu sidaan u waday si ka duwan loo turjubay. Soomaalida waxay tiradaa, hadal nin si u yidhi nina si u qaaday, ama hadalku waa mergi. Waxaan caddaynayaa inaan ereyga arrintaa xumaan uga jeedin. Marse haddii laygu xoqay oo hadalkaa la dhadhan xumeeyey, wuxuu idhi reerka aadmisaaliya iyo ilaahsaaliya reerka awrqabay. Abtiyaashay waxaan leeyahay, abtiyaal, hadalkaa raalligelin baan idinka siinayaa, xaalla ka qaata. Manaan ihi nin ku caanbaxay abtiyaashii aflagaadadooda, taariikhdaydana laga soo heli maayo. Waxsaan leeyahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan.